Intaan si yara dhex galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degma kole way nagu soo dhawaan doontaa. Aad baad dhammaantiin ba u salaaman tihiin. Ibraahim Caydiid, Saciid Ilaaye, Dhawrsan, dhammaantiin ba waan salaamaya. Hortaan yara wargeliye, Facebookna live baan idinka sii daayo, live baan idinka daawanaya. Halkaana su-aalaha laidinka sii weydiin doonaa mar dhow, oo aad kole haddaad ii ogolaataan waan idin soo gudbin doonaa su-aalaha laidin weydiinayo. Ibraahim Caydiidow, arrintu imika waxay taagan tahay crossroad sidaan anigu u arkayo. Arrinkii Laascaanood ka taagnaa ayaad moodaa inuu Boorame ka bilaabmay. Arrimo runtii aad iyo aad complex u ah oo dadka reer Somalilandna aanay fahmi karaynin oo understanding fara badan u lahayn, oo aad mooddo inay meelo hoose ay shaxda ka ciyaarayaan ayaa meeshaa ka socda. Waxaad arkaysay dad badan oo waxaad arkaysay maanta caytamaya, qaar maaragtay reer Boorame haysta, qaar waxyaala kala haysta. Marka yani waxyaalaha mucaaradnimada la yidhahdaa marmar bay quality leedahay. Waxaa layna baray mucaaradad aan caadi ahayn oo meeshaad doonto aad ka degi karaysid. Mucaaradada caynkaasi waxay ahayd tii burburisay wixii la odhan jiray Somaliland, gobollada bariga oo dhan lanagaga qabsaday. Iminka waxaad yara haddana arkaysaa dad reer Somalilana oo iyagu u haystaba sheekadan payback wax la yidhaahdo, oo inaguna waxaase laynagu sameeyey, inagu qudhaynu maynaan samayn karaynin. Haddana taasi waxay xanibaysaa oo xakama saaraysaa qofku valueskii uu lahaa. Haddii aynu shalay ninka la yidhaha Teere ka soo horjeednay oo wuxuu doono samaynayey, haddii aynu isagii la mid noqonno oo aynu maanta madaxweynaha dhinaciisa istaagi weyno oo aynu odhan weyno war halkan aynu ka kacno, oo madaxweynuhu waa institution, madaxweynuhu markuu madaxweyne noqdo wuu ka duwan yahay yani qof kasta oo civilian ah ama guddoomiye baartiya ama waxyaalo badan oo caynkaasa. Marka miyaanaan iminka odhan karaynin haddii aynu mucaarad iyo muxaafadba madaxweynaha kala safan weyno dagaalkan uu ku jiro ee dowladaha badani soo qaadeen, isagana aynu fahamsiino in rakaabkan ku wareegsani ay yihiin rakaab aan meel gaadhsiinaynin ee baabi'inaya, oo aad arkaysid ba qaar badan inay connection lahayn ilaa baarlamankeena dhexdiisa la dhex galay. Arrinkaasi, Ibrahim Caydiidow, maxaad ka odhan lahayd? Anigu waxaan is leeyahay arrinkaas in laga tabaabushaysto weeye, laakiin bal arrinka mucaaradnimada iyo la kala saaro madaxweynaha, bal iyo arrinkaa dadka ahaa. Haye.
Birmingham magacaagii dee kugu yeer maa imikaas suma kugu yeerayaan oo magacaagi garanaye.
Waa caadi, waa caadi.
Waxa weeyaan mucaarid horta inagu ma nihin, Somaliland daris baynu nahay. Mucaarid waxa ah ninka xisbiga furtay ee nimanka kursiga ku haysta. Intaynan meesha isugu timi intaan ka garanayo ma nihin niman kursiga ku haysta nimanka. Hadday ina hogaamiyaan oo si fiican inoo hogaamiyaan oo jihadaynu u soconay inoo hogaamiyaan oo ay cadowga iska dhacamiyo iska celiyaan oo ay saaxiibka Somaliland falowgareeyaan, inagu waynu garab istaagana. Weliba waxaynu ka shaqaynaynaa inay mar labaad soo noqdaan ee dowladda inoo noqdaan baadalgiisu. Laakiin waxa weeyaan nimankani ma yihiin kuwii sidaa yeelayay. Hadday kuwii sidaa yeelaya yihiin, de waynu la shaqaynaynaa. Mucaarid ma nihin. Mucaaridku waxa weeyaan ninka la socda mucaaridka ah ee maanta xisbigan galay, berina kan kala gelaya ee daba guureeya, kolba la gelaya, ama qabyaalada kula socdo ama interest kale ha kula socdo ama kursiga markuu ninkaas helaaba adna wax heli ha kula socdee, kuwa inaguma nihin. Shalay waxayna lahayn Muuse la socda. War Muuse lamaanaa socon, Somaliland baan la socon. Muuse iyo markaan rasaa kumbergareynayna saa isu garab dhignayna, dee inuu kani ka daacadsan yaho kani uu ayaanu arkay. Waanay muuqataa maanta wataa intii lagu diray ee beenta loo sheegayey ee wataa kala muuqdaan. Wakaa isagoo xabad loola dhacay oo raaligelin la siinin haddana la shaqaynaya. Maanta waxa u yimi, waan idiin warramayaae, rag badan oo Garxajisaa u yimi madaxweynihii hore oo ku yidhi waanu ku raaligelinaynaa, wixii dhacay baanu kaa raaligelinaynaa, nin shaqadii baad wadaa, daacad baa tahay. Wax ku waryaanaya. War anigu raaligelin kama baahnin. Caqligaygaa ku socday, dalkaa inaga dhexeeya inuu wanaagsanaada baynu doonaynaa, ninkaa ina maamulaya inuu garab gallaa baynu doonaynaa, inaynu wax la hagaajinaa baynu doonaynaa. Anigu ma ihi qof dumar oo dee naaska la taabtay, nin yaroo naaska la taabtay. Waxaan ahay nin maanta wixii dhacayay dee gara fahmayey oo fahmay. Waanaynu ka soo gudubno. Ninkaa aynu la shaqayno, sidaynu la shaqayn lahayn, sidaynu uga badbaadin lahayn waxa dhibta taagan ayaa laynaga rabaa buur. Yacni dee halkaasuu maraya. Kan kalena waa kii shalay Iyadoo reerkoodu isdilayo, ila waa reerkoodii baa ku ceerfan isku dirayay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. De waa walaalkii in adeerkii ruma ayuu ku yiri, war balii kaalay, reerkiinni baa isdilayey, aynu kala dhex gallay. Oo wasiirkiisii arrimaha dibaddii moodayaa buu yidhi aniga, yacni waa qeyr mas-uulnimo. Halkaasay labada nin kala taagan yihin. Kana isagoo xabadda lala dhacay ayuu taagan yahay, war in adeer dalkii aynu naga dhexeeyey aynu kula hagaajino, oo uu istiraya, oo aad arkaysa inuu istirayay, oo Daahir Yaala isagaa doontay, oo waa kuwa ilaa imikadaa kamay fadhiisan. Haddama garata, inaguna kuwaasoo kalun baynu nahay. Waxaynu jecel lahay in dalkeenu inoo hagaago, Ilaahay dowladdeena talada garansiiyo.
Ibraahino, Ibraahino, walaal, wax yar sug intaanad qof kala soo qaban. Siciido, waxaa khadka ku jira
Waxaan soo qabanayaa, waxaan horta halkan ka soo qabanaya.
Ubaxle. Ubaxle, Ubaxle.
Waan Ubaxle waa ku xisiin doona. Waxaa halkan marti nooga xoghayaha arrimaha dibadda ee Fruit ama
Okay, Ubaxlana soo qabo, ha ilaawine.
Ubaxle waan arkayaa. Marka waxaan soo qaban doonaa Cali Shixib baa halkan inoo fadhiya. Marka aynu
Abti, salaamu calaykum. Waxaa waan rabay inaan ku because waan wacay, waxaan ku soo gal mufta Cali Shixim, Cali Shixim soo qabo.
Cali, waan ku salaamayaa. Waxaa kaloo sheegayaa in Khatra ay soo gashay moderator iyaduna, oy maaragtay wixii aad uga baahan tahay iska caawin doontaan insha Allah. Nomad, waan salaamayaa. Cali Shixib baa hadda ku jira. Cali Shixib, waxaan kusoo dhowo horta Red Sea News. Hore waraysi waan kaaga qaaday, waana ku salaamayaa. Halka waxaa ku jira Ibraahim Caydiid ooda hore wada xidhiidheen.
Caawa waxaan u malaynayaa waa la isugu yimid Cali Shixin, Ubaxle, dad badan oo reer Somaliland oo eliitka Somaliland ee qurba joogta ah ayaa isugu yimid. Haddii aad doonaysa inaad soo qortaan su-aalihiina, idinkuna waad ka qayb geli kartaan doodan. Markaa saasaan idinku ogahay, saaxiibayaal.
Waa doodaysaa hawsha insha Allah.
Waa saxe. Marka waa hawsha waa iga dhex gashay, halkan baan kasii wadanayaa. Marka Birminghamow, inagu ma nihin xisbi xisbigan maanta talada haya ka riixanaya ama ka radinaya kursiga. Haddii Ilaahay talada garansiiyo wanaagsan oo ay saaxiibadii Somalilandna falowgareeyaan, cadowga Somalilandna oo hogaanka u gooyaan, malaayinka qof ee reer Somaliland loo garab istaagay. Haddiise cadowgii Somaliland, dadkii reer Somaliland ee Awdal iyo Salal ee calankooda sitay ay cadow u soo raacaan, innaga iyo ka halkaa lagu dilay caawa isugu doona, ka Boorama lagu dilay, ee Talaxumida lagu dilay, ee aan lagu soo duulin, ee Hargeysa lagaga duulay, ee xukuumaddeena ku duushay iyo inaga isugu doona. Waxaan leeyahay waynu u ducaynaynaa weliba, Ilaahay talada ha garasiiya baanu leenahay. Ma noqonayno inagu qaar mucaarida oo la dagaalama oo lugaha qabta. Waxaynu noqonaynaa qaar garab gala oo isgarab taaga, waayo gaariga ayaa inagala wada qallibmaya. Hadduu inala wada qallibmana, dee mid naga bixin maayo. Danteennu waxay ku jirtaa in Ilaahay xukuumad iyo shicibba iskeen fahansiiyo iyo xisbiyaba. Xukuumaddani maanta waxay heshay fursad xukuumad heshaana jira. Mucaarid ma leh, xisbiyo eryanaya ma jiraan, baarlaman mucaarid ma jiro oo qaylinaya. Wax allo smooth bay ku socotaa oo dhulka u sallaxan. Dowladihii waaweynaabaa bogcadda yar aynu ku naala isku haysta oo aniga iyo anigadaa haya. Yacnii fursadahay haysatay cid ay soo mareen maanta ma jirto. Waxaynu haddana maanta maraynaa meeshii ugu baqaha badnayd. Baqaha waxayna gelinayaa khasaarihii iyo faa'iidadii baa saa isu garab yaalla. Inaynu guulaysano, inuu wingarayno oo ictiraafka bannaanka inoo yaalla aynu qaadanno, oo dadkeena la mideeyo oo la hogaamiyo oo dariiqa saxdaa lagu hogaamiyo, iyo in cadowgaa badan ee magaranaysaa inaga faa'iidaysanaya ee dhinac walba inagaga xeerani ay inaga guulaystaan. Labadaas ay sukeen garab yaalla. Shicibku dalkooda way ilaashanayaan, way jecel yihiin, laakiin shicib dee waxba hogaamiyo, waa la hogaamiye. Dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen, waa madax iyo mijo. Haddii madaxdii inaga xumaato oo ay taladii garan weydo oo ay la barbariiqato oo gaadhigii aynu u dhiibnay maantaba dhowr iyo toban duqodood ku yaallaan inuu qallibmaano in yar uu jiro, oo inagoo laamidaan nidhi ismuudka amar kolba uu isku qaaday qaama qawsaniyo buura iyo godod, inaguna aynu arkayno, Dee daawo mayno, saaraan mayno, waynu ka tegaynaa bahalka. Waxaan leeyahay, jooji gaariga niyow, noo joojiyo, steerinkan ku qabsanayna. Marka ilmaada rayaalo, inagu marnaba mucaaradkaa aad sheegayseen noqon mayno. Waxaynu laakiin nahay qaar fahmaya dariiqa loo socdo oo aan la qaldi karin, oo been loo sheegi karin, oo aanay sida carruurta ula dhaqmi karin, oo aanay been ku maamuli karin baynu. War beenta naga daaya, ilmaada reyaal baanu leenahay. War jihada si wanaagsan noo wada baanu leenahay. Hadday noo wadi waayaanna waynu qaylinaynaa. Waar yaa naga qabtaay baynu leenahay. Waar kuwii lahaa 30 sananaanu maxayday kursiga noo diiday, magacyaga la isticmaalayanu ka mid ka ahayn, war kaana naga qabta baan leenahay. Dawaatiga odayga shalay lahaa beer baa doonaya kursiga, beerma hayaane shakhsiyaad baa hayayna jebinaye. Dee shakhsiyaadkani haddaanay taladii garanayin, fursadna heleen, dee mustabeed u sameeyeen, bal inagu gaarsiiye intaynu meel gaadhayna ina gaarsiiye. Ila waa tan laynaga farqabsaday kolle in cagjaro cidlo fadhiyo buuriga aynu ka karayna shalay ina hogaami inaga helay. Kolley ninkaa dictatorka ah ee dadkiisii laynaya uu cidla inaga helay. Dee nin buka boqol u tali baa layidhi, nin buka boqol baa inoo talinaya maanta, inagoo waxaan kula dhowr iyo 30 sanadood jirnay oo cidir dhaantaba Soomaaliya aanay jirin, ayaa kolba cidi inoo talinaysaa oo kolba amar lasoo siinaya, markaas amar walba la qaadanaya. Yani wax markaa inaad iraahdaa kusoo noqo jawaabtaadii, waxa weeyaan waxa aynu nahay qaar shiciba oo aan kursiga ku haysan, oo haddii sida fiican loo hogaamiyena dee garab galayo gaarigaa la riixaya, haddii laakiin sidan maanta loo socdo dee aan yeelayno ku fahmayo jihada loo socdo. Aniga kugu soo halqabtay maanta nin baa hadlay Wallaweyna, waxa Somaliland baa la weydiiyey, wayna sheegto waa annaga buu yidhi, annaga xukuna buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi xukuumadooda iyo dad iyo dowladooda waanu wada soconnaayo, waanu isla ogollay. Dee muxuu yahay? Waxbuu qariyay ninkaas? Meela waadax u xaliba ahayn.
Sax.
Dee ma nihin kuwaasaan leenaada.
Sax waa.
Haddaa idinku xidhiidhaan, gaarigan annagaa kuu dhiibanay, la xidhiidh adigoo dee hebel oo u tag, sida kuwaa u tagay in la joogo kale u tago, nooga tagtay meesheeda ayaynu leenahay. Taasina xaq ugu leenahay. Waa ka baxay.
In yaran iska soo dhex galo horta. Waxaan doonayaa angle ka duwan angledan aynu inta badan ka eegno xukuumadda iyo marxaladda hadda taaganba, inaynu angle yar aan doonayo inaan ka maarata naga tuso. Aadamuhu labuu qaybsamaa, waxa weeyaan cid hogaamisa iyo cid la hogaamiyo. Cidda wax hogaamisaa go'aamada iyadaa gaadha. Cidda la hogaamiyaa hadday hogaamiye noqoto, go'aamada cid kalea u gaadha. Waxaan filaya inaad halkaa ifahansantihiin, waana dhibaatooyinka ugu badan. Haddii lagu hogaaminayo, waxaad inta badan ku dhacda ood weliba siyaasi tahay in dowlado kale ay ku hogaamiyaan ama aad u noqoto baahidaada laga faa'iidaysto. Iyo tusaale ahaan oo kale, haddaad campaign ku jirto, heshiisya lala gala caalamku waa caam arrintaasi, oo dee waxa weeyaan dowladahan waaweyn ilaa Ruushka ilaa Maraykanka ayaa heshiisa gala, oo waqtiyadii Donald Trump uu campaignka ku jiray waxaa lalahaa Ruushku heshiis la galay oo arrimo badan uu fulinayayo, ama media ha noqoto ama propaganda ha noqoto, laakiin waa reality weeyaan meesha taallo oo in dowladu heshiisya kula galaan, heshiisyadaasina ay ka mid yihiin inaad aad fuliso. Waxaa ka mid ah shirkadaha kula gelaya heshiis, shirkadahaasina danahooda iyaga qudhooda fulisaa qayb ka ah. Arrin waxaa jira cajiiba oo Somaliland hadda ka jira oo dadka badankiisa u fiirsan. Ninkani haddaanu hogaamiye ahayn, haddii uu dealal soo galay, waxa iyana dalka kula sugan oo qayb dowladdii ka mid ah. Marka dowladda ka hadlayo, xisbiyada qarankaa soo gelaya, baarlamankaa soo gelaya, inta maaragtay stakeholderska ee danaynaysa ama taa danaysa ayaa mataqaanaaye ayaa soo gelaysa. Marka haddaad u fiirsato Somaliland, dowladaha dibadda danaha kale ee dadka ama dowladda ka mida ama golayaasha dowladda ka mida la soo macaamilaya marka laga reebo Jabuutida yare agteenu saamaynta ku leedahay, dowlado kulihi ma jiraan. Majority-ga baarlamanka iyo wasiiradaba baasabooro ayaa lagu haystaa, lagu maamula. Waxa weeyaan haddii uu tallaabo qaado, labada qole halkanisa soo taagaysa ama ganacsatadiiba qayb ka mid ah oo dee dhaqaaluhu meesha yaalla.
Waxaa ka mida nimanka baasaboorda lagu haysto, haddii uu madaxweynahaasi aanu marka hore isagoo iskiiyo uu hogaamiye aanu iman, laakiinse uu noqdo mid faraqyada la haysto, dee nimankan qudhowda baasaboorada sitaana faraqyada haysanayaana way ka wada hor imanayaan siyaasadda uu ku dhaqmayo. Ma laga yaabaa markaa in isaga qudhiisuba marka laga yimaado dhiilalku soo galay madaxweynuhu, ma laga yaabaa in isaga qudhiisa inta ku xeerana dowladdan kula jirtaa ay faraqyada haysato oo ay dowladaha kale iyaga qudhowdu dana ay leeyihiin darteed ay ninkaasi dhiiqada u gelinayaan? Ibraahim baan su-aashaasi weydiinaya.
Siciidow.
Ibraahim, wax yar si walaalo, waxbaan dhex gelinaya. Qofkii hadla sida Birmingham, inanka igu qoranta Birmingham UK, hoosta noo deg si qof kale loo soo saaro, waayo qofka adminka ku hayo Siciido waan u qorayaa, ma iisoo jawaabayso. Khadraay, inankaa hadlay ee su-aalihiisa dhammaystay deji oo qof kale soo saar. Inantan la yidhaahdo Degmo Sharaf, dad waaweyn.
Okay, walaal, busy baan haa, waxbaan hayay, baabuur baan waday. Alright, okay, maxaa tiri? Maxaa?
Degmo Sharaf soo saar haddaba. Thank you.
Okay, haye, haye, degmo, degmo, haye, degmo, aawe degmo, haye. Laakiin requestka degmo kuma jirtee.
Degmo Sharaf miyaanay ku jirin? Laba jeer bay soo gashay baan malaynaya. Degmo Sharaf laba degmo waaye. Degmo Sharaf.
Haye, dadka, okay.
Ku soco Ibrahim, ku soco.
Ah, ma arkayo, ma arkayo.
Haddaan invite gareeyey, kuma jirto maaragtay request, laakiin haddaan invite gareeyey.
Haye.
Thank you, thank
Soo gasho Insha Allah.
Way soo gashay, soo gashay.
Haddaan invite gareeyey, marka hadday soo gasho waan accept gareyna markaas.
Way soo gashay degmo.
Aa soo gasho, sax, okay.
Marka Siciidow, su-aashaadi haddaan ka jawaabo, waxaa jira dadka madaxweynaha ku ag xeeran inay iyagu ku dhow dhiila la galeen dowlado kale. De way muuqataaba. Waxaa la yidhi, waan kugu celinayaa, nin buka 100 jir. Macnaha waxaa laga wadaa, dee waxa weeyaan taladii baa baahday. Iminka waxaan ogahay oo saakadan ka hadlayay ayaamo uun ka hor rag wasiirada ugu dhow dhow madaxtooyada jooga ka mid ahay inay tegeen, haddii aan la kuurmay, Addis Ababa oo tuuga ku tageen weliba, oo ay kulamo qarsoodiyo la soo galeen maxay yarka madaxtooyada jooga Jigjiga, Xuseen Qaasin, ee dagaalkii hore Laascaanoodna dee mastarka ka ahaa oo ninka meesha maamulo ah, iyo ninka ku-xigeenka ka u ah in Cagjaro Ciise. Labadaba waxa nin baa kula soo galay wasiirada Ciro ka mida Addis Ababa shir hoosaad. Waxaa laga wada shirayna waa arrinta Saylacow. Ninkaasi markii arrintan imika laga noqonayena muraardilaac buu ahaa. Yacni markaa inta kuwaasoo kale ku xeeran yihiin, haddii maanta dowladdiisoo dhan intuu dareeriyo qaar cusub uu wada keeno, intii ku dhoweyd ee shaarkii la gashanaysana weli ay shaarkii la gashanayso, wax isbedelayaa ma jiraan. Waa halkii uun. Inaguna dee ma garanaysaa, gaadhigii siduun buu ahaanayaa, dee qaabaqowsaykuun buu marayaa, waddadii caadiga mari maayo. Dowladaha qaar baa imika naga shakeeyo oo kuwa wadanagu naga dhexeeyana waaweyn. Markaynu caawa wada shirnay waxay isu nidhaahno, dee waxaaba laga yaaba qaar cid qaar dowlado kale oo kasoo naga soo horjeeda ku xidhan inay wixii la isdhiba dee siiyaan oo xogtiiba ay bixiyaan. Yani cid lagu aamina markaa laguma aamini karaba. Marka waxa weeyaan hal xaaraani nirig xalaala ma dhalayso. Haddii halka eelku yaallo ee dhibtu ka imanayso aan la abbaarin oo lagu meeraysto meelo kale, dhibtu way jirtaa. Marka waxa aad sheegaysaa waa wax jira oo aan kula qabo. Waan ka jawaab filaya.